Naga soo gaarayo dhankaas iyo jidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, islamarkaasna labada dhinacba ay isku burursanayaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa laga dareemayay saansaan colaadeed jidaha hore ee dagaalka, kadib markii dagaalkii lagu kala baxay ee ka dhacay Buqdharkayn ayaa Somaliland waxa ay hadda ay wadaa gulf colaadeed, kaasi oo ay doonayso in mar kale ay gacan ku-haynta Buqdharkayn iyo weliba qeybo kale oo gacantoodii dib uga baxay inay dib usoo ceshadaan. Habeennimadii xalay meel lagu magacaabo Boodleye ayaa waxaa lagu dilay nin kasoo jeedo SSC Khaatumo, isla markaasna uu dilay nin u dhashay beesha Habar Jeclo, balse beesha Muuse Abukor oo ninka wax dilay uu kasoo jeedo ayaa waxa ay sheegeen iyaga oo telefishinka hor yimaaday inay raaligelin ay ka bixinayaan, isla markaasna iyaga iyo weliba Dhulbaante wax dhibaato ah aysan u dhexaynin xilligan hadda la taagan yahay. Abaagadhayaashii kasoo jeeday dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan danta ay u socdeen oo ahaa inay helaan bad iyo weliba meel ay kala soo degaan gaadiidka iyo wax kasta ay u baahan yihiin badeecadaha, waa marka laga hadlayo dekedaha. Shirkii Burco ka socday oo maalintii saddexaad galay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu khilaaf xoogan u hareeyey, halka xogaha qaar ee soo baxayo islamarkaasna ay faafiyeen dhanka Somaliland ay sheegayaan in Faysal Bootaan iyo rag kale oo lamida in lasoo geliyay khadka telefoonka, kuwaasi oo SSC Khaatumo ay kala qayb galeen baa layidhi khadka telefoonka, ayna ku codsadeen in wax dagaal ah aan la qaadin xilligan, islamarkaasna nabadda laga wada shaqeeyo. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila qaybgeli doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhunduleelo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno jiidaha hore ee dagaalka, maxaa ka soconayo? Somaliland abaabul xoogan ma arkaynay iyagoo sameynayo ciidamada oo gaaf wareegayo ee duleedka Buqdharkayn.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u weyn labada dhinac, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn. Waxaana la sheegaya in ciidamada SC xalay ay gaareen jiidda hore dagaalka, kuwo kaloo gurmad ah oo dhanka iyo maxaa la yidhaha Wajacal ayagana ay soo gaareen meesha la yidhaha Buqdharkeyn. Marka tuuladan Buqdharkeyn SSC Khaatumo ayaa dhul ku dartay, meel dhisan ma aha, laakiin meeshii oo bannaan ayay ciidamada Somaliland iska meereysanayaan, kuwa SSC na wax yar ay u jiraan. Marka dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn ka jiro meesha Habar Jecel naftigeeda iskama warqabto. Qayb kamid waxay leeyihin dagaal ma galayno, kuwa waxay leeyihin hala galo, kuwa jiidda hore joogaan. Marka waxaad dareemi kartaa in loo midaysnaan dagaalka, haddana laga sabri layahay tuulooyinka laga gubay iyo dadka ka dhintay iyo kuwa laga afduubtay. Marka xaaladda dhaqaaq oo aada u weyn ayaa labada dhinac ka jirto. SSC Khaatumona waxay sheegtay inay xuduudkooda difaacanayaan, cidna aysan duulaan ku ahayn, laakiin cidda kusoo xadgudubto ay meel iska saari doonaan. Waxaad dareemaysaa marka in labada qoloba isfaham toosa ama dhexaadin toosa inaysan jirin, walow garaadada qayb kamid ah iyo nimanka lagu magacaabo Habar Jecle, Boqor Burmadow iyo rag kaloo salaadiin ay isku dayeen in xaaladda la qaboojiyo, haddana weli laguma guuleysanin. Dhalinyaraduna mar walba waa isdagaalayaan, dhimasho iyo dhaawac ayaan halkaas ka dhalanayo. Hadda waxaa waye dhaarta ugu weyneed ayaa ka taagan in Buqdharkeyn mar labaad oo dagaal ka dhici doono iyo Qorulugud oo labada dhinac bay isku biratobanayaan, Bidhaan.
Beesha Muuse Abukor habeennimadii maanta waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay habeenkii xalay ahaa Boorleye, markii halkaasi dil loogu geystay nin kasoo jeeday beesha Dhulbaante. Waxa ay dhaheen nabadii inoo taalay waa sideedii, wax isbedelay mataqaanaa ma lahan. Arrintan dhacdayna rag mataqaanaa haddii daroogeysan baa sameeyey, xal baana ka bixinayna.
Horta mar haddii rag daroogeysan wax sameey ay tahay, berrina way sameynayaan.
Haye.
SSC Khaatumona ninkan laga dilay nin iska qaadkii wax ka ganacsado ahaa, magaciisa waa Maxamed Yaasiin Madoobe ninka la yihahdo waaye. Wax dhibaato qof u geystana malahan, ayagana u yeeray. Marka u yeerayna way dilaan, qoragana way ka qaateen.
Sax.
Marka wax hadda ay leeyihiin waxaa arrintan waan joojinaynaa iyo xala laga gaarayaa, horta wax ma soo kordhinayso.
Sax.
Waxaa muhiim ah dadkii dilay in la keeno, la yidhahdo dadkan nimanka idinka dila waa kuwana. Teeda kale waxaa xal noqon karo in la joojiyo mar labaad ciidamadaas iyo dadka subaysan. Haddii nimankan ay nimanka daraagis ay yihiin, dadka ay ka dhasheen maxay u leen waayeen?
Sax.
Taas in la isweydiiye waayo. Marka koowaadna maahan, waxaa leeyahay dhimasho hore oo tan ka horreysay ayaa iyaduna jirto. Marka waxay leeyihin annaga ka garaabayno, waxa laga raali ahaado, mana ogoleen dagaal inuu dhaco. Marka xaaladdu inaan dejinaan rabnaa, laakiin SSC Khaatumo dhankooda wax jawaab lagama hayo. Xalay horta dhalinyaradu waa baxeen oo SSC Khaatumo waxayna gubeen meeshii la dhahay Portland, ayagoo dagaal koobanna la galay ciidamada halkaas ku sugnaa, ugu dambeynna soo afjaray, meeshiina gubay. Marka waxaad dareemi kartaa in mar walba dagaalku uu wejiye kala yeelanayo dhinacan, Maalin meel cusub dab laga shidaya.
Maalin meel dab lagu daarayo. Laakiin dee beeshan Muuse Abukor iyo Naalay Axmedba inta badan wax ka dhexey daaqsimeed ba ka dhexeeyey, dhibaatada inta badan hadda ka dhex dhaceysay meelaha kale ma gaarin. Marka waxaad moodaa in laftooda hadda mataqana laga dhex bilaabay. Marka ma dhici kartaa Naalay Axmed inay qaataan nabadda hadda loo soo jeediy ee ah in laga xaal marinayo wixii dhacay?
Horta dee wiil horaa la dilay oo hadda kan kii koowaad ma aha.
Mid baa u yaala ha.
Midaa u yaalay kii ayadoon laga xaaltamina mid kale ay dileen. Marka dee nimankan waa xanaaqsan yihiin SSC Khaatumo. Waa laga yaabaa in laga xaaltamo oo go-aan laga gaaro oo macnaha laga heshiiyo sida ay ku fiican tahay, laakiin de waxa inay soo noqnoqonina fiican oo go-aan laga gaaro, maadaama ay rabaan inay nabad ku wada noolaadaan Naali Axmed iyo nimankan la yihahdo Abubakar.
Ah, Muuse Bakar.
Muuse Abubakar. Waa inay heshiis toosa ay gaaraan, ay kala sixdaan si aan dagaal usoo dhicin. Laakiin SSC Khaatumo iyo Somaliland mar walba is cunayaan, ama qabiil ha ahaadaan ama dad kale oo maxaa la dhahay dhinacyada dadka rimiga hubay wataan, dadku way dilayaan. Maalin dhaweyto arkaysa in la wiil oo dhalinyaro ah in qoryana laga qaatay, la jarjaray hilibkoodii. Waxaad dareemi kartaa marka in meeshaan asxaankii dadku ilaabeen, soomaalinimada inay ilaabeen, dhaqankii inay ilaabeen, oo qofki qof walba wuxuu rabo uu sameynayo, dadkii la dilayo, dhibaatada iska socoto, qof xataa la qaban karo marka qaar ay dilayaan ciidamada. Taasoo kalena waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahayn in la heshiiyo, la isku soo dhawaado waa wax wanaagsan, laakiin heshiis guud ayay u baahan yihiin Somaliland, maadaama la leeyahay Muuse Biixi wuxuu gadaal ka riixayaa in dagaalka qabiilaha uu xoog oo saarayo si dagaalka usii kordho marba mar ka dambeyso.
Usii fido.
Wasiir Kaahin iyo asaga waxay ku cadaadinayaan dadka shacabka inay dagaal galaan, dhaqaalana ku bixinayaan.
Shirkii ka socda Burco khilaaf xoogan baa hareeyey. Maalin saddexaad mataqaanaa galay. Faragelin qaaban ba waxaa ku haysta xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa faragelin kaga imaataa la yiri dhankan iyadana SC oo xitaa lagu khasbay maxaabiistii, sida ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaan oo soo hadlay, uuna leeyahay shirka kaga qayb khadka telefonka, sidii ay warinayaan warbaahinta Somaliland qaar ka mida, ayna leeyihiin dagaalka waa in la joojiyo, isla markaasna nabada la qaato, halka kuwa kale ay ku baaqayaan in dagaalka inuu socdo. Marka khilaaf xoogan baa halkaas yaa jiray, see waxu jiray?
Horta Faysal Cabdi Bootaan qadka telefoonka uu galay, inta uu ka hadlana meesha in yaroo kooban ay ahayd. Dadka marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo ayaa soo qasabtay dagaalka in la joojiyo ayaa lagu qasbayay.
Sax.
Laakiin dee isagu uu hadlo, wuxuu sheegay inaan dagaal wax wanaagsan ahayn, waxbana aysan kasoo kordhayn, beeshiisa Habar Jeclana uu sheegayo inay xabadda joojiyaan. Halkaas ayaa codkiisa laga daaray.
Sax.
Intaas oo hadalkiisu koobnaa, waqti dheerna ma sii gelin. Xirsi Cali Xaaji nin la yidhaha, isagana ah gudoomiyaha Wadani, ayaa isagana qadka soo galay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Isagana wuxuu dhahay waa run, dagaalka hala joojiyo, ma ogolin dagaal sii socdo, inkastoo aan diidanin uu dhahay in Habar Jecel dhulkeeda difaacato, haddana dagaal in la galo kuma talinayo. Laakiin wasiir Kaahin oo qadka soo gala, isagana Habar Jecel ah, ayaa wuxuu sheegay in dagaalka la galo, waqtigana waqti la fariistay aysan jirin, SSC Khaatumo iyo nimankaana inaysan fiirsan karin, in dagaalka si toosa loo galo.
Sax.
Odayaasha intooda badanna wasiir Kaahin ayay ku raaceen, waxay yidhahdeen dagaalka hala galo.
Sax.
Marka waxay dhaheen wadahadalkii dib aan isugu laabano, in dagaal la iska galo oo dagaal hala galo la yidhaha la iclaamiyana wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa isku fikir noqday Faysal Cabdi Bootaan iyo Xirsi Cali Xaaji ninka la yidhahdo oo asagoo xisbiga Wadani, labadaas isku fikir noqday. Hadalkuna meeshaas ayuu kusoo dhamaaday, Bidhano. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda in shirka lasoo gabagabeeyo, inkastoo maalin saddexaad galay, 2 maalin oo kale ayaa u dhimay sida ay sheegeen, 5 maalmood ayay qabsadeen.
Inay soo gabagabeeyaan.
Haddii ka hor aan la gabagabeyn oo markaas war-saxaafeed aan laga soo saarin.
Abagadhayaashii ku sugnaa magaalada Hargeysa mowqifkooda way caddeeyeen. Waxay sheegeen in ay yihiin Oromo Dir, isla markaana nimankana iyaga Isaaqna ay Dir ay yihiin. Saa daraaddeed maanta inay dhulkii iyo baddii waxaas inay wadaagaan oo ay dhahaan anaga mataqaanaa badda waa idinla leenahay.
Waa wixii la filayay, Bidhanow. Marka hore waxay sheegeen inay yihiin Oromo Dir, 23 qowmiyadood oo Oromo ah inay Dir ka tirsan tahay, ay macnaha ka tirsan yihiin Oromada inay ku jiraan 23 qowmiyadood oo Dir ah, ayaguna isleeyihiin Somaliland. Marka waxaa meesha marka hore ka bilaabeen in Laascaanood ay wax ka xoreyn doonaan oo nimankan haweenka kusoo duulay meesha ay ka saari doonaan, ciidamana ay keeni doonaan. Tii labaad haddana waxay dhaheen waxaa waaye annaga idinku asla dhalanay, waxna waan wada leenahay. Marka saddexaadna waxay dhaheen badda aad leedihiin aan idinla leenahay.
Kow.
Taa marka waxaad dareemi kartaa meesha loo socdo waa Badda waaye.
Inay badda tahay. Sax.
Marka maadaama ay dhaheen badda aad leedihiin aan idinla leenahay, waxaad dareemi kartaa in nimankan xoog lagu qabsan doono, lana wareegi doono. Hadda hadhow waxa ka dhici doonta walaalaheena Soomaali waaye.
Si fiican.
Shalan waxay diidayaan Soomaali ma rabno, ma doonayno, Soomaali ma nihin, cadowgeena koowaad oo Soomaali ayaa laga dhadhicinaya dadka.
Sax.
Haddana waxay muuqataa inay dhihi doonaan war Soomaaliyana caawiya. Dadka shacabka mikrofoonka lala dhex maray waxay dhahaan abaagadha wax la yidhaha anaga ma naqaano, maalin boqoloo cusub ayaa nagula darayaa.
Aad weyn. Ma gelinaa. Sax.
Nin dhalinyaro hadalkiisa aad usoo jiitay wuxuu dhahay haddaan anagu dhahno yiri Oromaan nahay, carruurta aan dhali doono maxaa u sheegi doonaa?
Dee in axmaarihin buu sheegi.
Ha, wax lala yaabo waay.
Wax kale maaha, suurtagal
Wuxuu dhahay weligay ma maqlin oo dhahay Soomaalida ayaa Oromo ah ma maqlin, ama Oromada Soomaaliya ma maqlin oo dhahay. Marka waxyaabaha lala yaabo ayay kamid tahay. Mid kaloo asna baraha bulshada soo gala wuxuu dhahay mar waxaan galnaa oo dhahay bish 2 bil ka hor Irir Soomaali ahayn oo dhahay.
Sax.
Hadda wuxuu yidhi
Markii horeysayna waxay shahaado ka qaateen Carab.
Ha, bil ka horna Carab ahayn oo yidhi, kasii hor waxyaabo kale ahayn oo yidhi, haddana Oroma marayna oo yidhi.
Ay.
Marka anagu ma waalan oo yidhi, ma dadkaa waalan Mase cadana laga heesayaa?
Xagee geli doontaa? Si fiican.
Nin baa goor la yidhi markaas intuu Cadan tegay, asagoo weligiis tegin Soomaaliya ka tegin, oo wuxuu iska tagaa la yidhi Yeman.
Markaasoo Cadana wuxuu ka arkay dad muusig tumanayo, ciyaaro wado oo maanta dhan ciyaaraya, muusikada ciyaaraya. Marka Soomaaliya weligiis wax iskuma arkay. Muddo Cadan oo kasoo laabtay oo xoogaa kusoo shaqaystay, Soomaaliya iska soo laabtay, bes muusikadii oo Cadan ka maqli jiray oo meel laga tubaa maqlay. Markaasuu yidhi, "Manaa waal mise Cadanaa laga heesaya?"
Haye, Cadan buu maleeyaa.
Cadan oo malay heesta, waxaa umaleeyaa inuu Cadan joogo, ilaa moogtahay muusigadan kuma arka Soomaaliya weligiis. Marka hadda waxaa dadka waxay leeyihiin, ma annagaa waalan mise Cadanaa laga heesaya? Muuse Biixi maalin walba iyo dadkan reer Somaliland maalin walba waxay noo sheegaan inaan mar Irir Soomaali nahay, mar inaan Soomaali kale nahay, mar inaan Carab nahay, mar inaan Oromo nahay, marba meel ma la Ha, war waxaan Waana wereerisana dhehnimayo.
Israa'iil inay yihiin. Mar meel bay geliyaan.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha la isku haysto. Oromo dirna siyaasadda laga lahaa waa in baddaas la qaato.
Intaan
Wayna caddeeyeen mowqifka, dadka waa la wadaagay.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasaa ku saabgara barnaamijkan muuqaal shirgaraya, asxaabtiinana la wadaag.